Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Isku laabasho wanaagsan. Cashirkan maanta waxaan ku fiirinaynaa qeybihii ugu dambeeyey objectiska, waana loop through objects, inaan ku dul wareegno objectiska. Problemka haddana haysto inaan ka gudubno aan rabno waxay tahay, markaa u baahno, tusaalahaan qofkan koowaad waxaan khasbanaynaa dhahno student of zero, kadibna dot name, student of qof kalaad markaa rabno student of one dot name, student of two. Now aan tijaabiyo arrinkaas. Okay, si real life aan aragno problemka saa u aragno. Okay, ardayga koowaad markaa rabo waxaan dhahaa zero dot name, ardayga labaad waxaan dhahaa one of name, magacyadooda inaan daawacaa bisaa rabaa. Okay, kadibna waxaan dhahaa student of two dot name, save. Saddexda magac sidaanaa ku helay. Now haddaa rabo ka waran addresska, waxaan ku khasbanaya haddana inaan dhaho copy, haddana paste soo dhaho, isna aan dhaho addresskiisa daawac, kanaa dhaho addresskiisa daawac, kanaa dhaho addresskiisa daawac, save. Sidii in address ku helo. Haddana haddaa u baahdo inaad daawaco hobbieska, waxaan ku khasbanaya inaad dhaho haddana copy dheh, haddana hoos imo, something hobbies, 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 save sa. Okay, so arrinkan waa problem. Hadda waxaa maraysaa oo keliya saddex arday waxaa meesha ku hayso. Ka waran hadday 100 arday yihiin, 200, 300 ay yihiin, ka waran? Arrinkan aaday waxay u tahay problem oo very very large problem waay. Arrinkaas waxaan ku xalinaynaa si simple ah. Waxaan horey usoo baranay method ah, horey usoo aragteen loop, haddii for each loop la dhahayo. Okay, for each waxay aada noogu fududeynaysaa in aan ugu faa'iideysano waxyaalahaas soo laalaabanaya in hal jeer aa qorno. Sidoo kale method kale waxaa jira for in iyo for out aa jiro loop la dhahayo, ayagana waa fiirinayna insha Allah. For each ka aad ku hormarinayna, for in ka ku xijinaynaa. Now marka for each sida u shaqeeya, waxaa sheegaysaa marka koowaad objectiga ah inaan ku dul wareegi aa rabto. Waxaa leedahay students allah, objectiga magaciisa waa kan. Okay, objectiga weynaa waa. Kadib waxaan dhahaynaa dot for each. For each marka waxaa waaye waa higher order array method oo loogu talagalay in loop uu ku sameeyo waxa oo array ah, kadibna uu kusoo celiyo result. Kadibna waxaan dhahaynaa callback functionkeena. Callback function horaa u sheegnay, waxa waaye howshan studentiga markuu ku dul wareegay kadib in la waco functionkan. Okay, marka koowaad inuu tago objectiga, kadibna uu wareeg ku sameeyo, wareegaas wixii kasoo laabtana methodka markaas loo waco. Kadibna waxaan dhahaynaa student, hal arday waa macnaha. Okay, kadibna waxaan dhahaynaa sidatan. Now marka student waxaa haysanaa wax walba u baahanaa meeshaanaa ku daawici karnaa. Tusaale ahaan haddaan rabno inaan daawacno console log, waxaan dhihi karaa student, halka arday waaya, student dot waxaan dhihi karaa name, save. Dhammaan inta magacyadooda lisoo daawaca, qofkii koowaad, qofka labaad, qofka saddexaad. House beauty. Haddaan waxaa u baahnayn saddex line inaan qornaa u baahnayn nameka keligiisa. Hadda maxaa u baahanay? One line. Is this so arrin wanaagsan maaha. Okay, aan ku celiyo. Waxaa sameynaysaa student object yaa sheegaysaa. For each kan waa high order array method oo loogu talagalay inuu ku dul wareego, kadibna wuxuu soo celinaa callback function, waxaa loo dhiibi doonaa student. Now studentskan studentkan maxay kala duwan yihiin? Kan waa loop. Loopku muxuu sameynaya? Wuu ku dul wareegaa, soomaha? Wuxuu imaanaa godka koowaad oo imaanaa, godka labaad oo tagaa, godka saddexaad. Marka studentgan wuxuu u dhigmaa ama wuxuu ka turjumayaa godka markaas la marayo. Okay, waxaa la imaaday godka koowaad oo tagaa, kadibna waxaa leedahay for each uu ku dul wareegay godka koowaad, arday informationkiisu hayaa. Godka koowaad waxaa leeyahay student namekiisa daawac, wuu daawaca, wuu baxa. Haddana godka labaad oo tagaa, godka labaad informationkiisa soo qaadaa, John Doe wuu daawaca. Haddana kadib godka saddexaad oo tagaa, magaciisa ku daawaca, hal mar uu ku daawaca. Adina waxaa ku haystaa si nadiif ah. Waxaa jira waxa la yidhaahdo string ama concatenation. Intaa ugu faa'iidaysanaa concatenationka marka waxaa la sameyn karaa in la isticmaalo plus. Okay, pluskan waxa waa ku xir waa. Tusaale waxaan rabaa inaan daawaco students dot age oo kale inaan daawaca rabaa. Save. Okay, student waaya, sorry about that. Okay, so sorry. Okay, age kan usoo laabto, age kan usoo laabto.
Waxaan daawacaa tusaale ahaan maybe hal wax ii sheeg, class. Okay, alright, classka daawaca, save. Maxaa ujeedaa? Qof walba magaciisa iyo classkiisa. Now marka haddii aa rabo qof kale inaa kusii xiro ama isu soo daro, waxaan dhahaa plus kale u xiraa. Pluska muxuu sameynaa? Marka waxaan leeyahay studentiga markaas la marooyo dot waxaa daawacdaa tusaalahaan hobbieskiiska daawaca. Save. Maxaa ujeedaa? Ardayga magaciisa, hobbieskiisa muxuu leeyahay? Football, watching movies, ice cream. Okay, it is so beautiful. Okay, it is so beautiful. Kadib waxaa lagu daawacay John Doe classkiisa, hobbieskiisa football, watching movies and walking. Okay, Farax classkiisa iyo hobbieskiisa isku dhex jiro. Arrinkan marka xoogaa somehow waa problem pluska inaan isticmaalo. Concatenation waa fiican yahay, laakiin arrin aad u wanaagsan maaha. Waxaa jira waxa la lahaayo template literals. Template literalska maxaa waaye? Pluskan waa iska dhaafeynaa asigoo dhan. Waxaan sameyneynaa calaamada ku taalo number one-ka dhinaciisa, tilde yaa lahaa. Calaamadan waxaa ku xiraysaa meesha ugu dambeysa oo tildega ah. Plusyadan bixi, kuwaana bixi. Wax hadday yihiin stringi sidooda u qor, waxba ha iloobin. Waxaa dhahdaa name laba dhibcood. Waxaa rabaa magaca inaan sheego. Marka kan variable soo maha? Variable markaa access garaynaysa, waxaa dhahaysaa dollar sign aa furaysaa, bracket parenthesis ama curly brackets aan dhaho. Curly brackets dhexdiisa waxaa gelinaysaa variableka. Aan isla fahnayaa? Wixii stringa ah sidooda u qor, waxba ha ka jexjexin. Laakiin waxday variable noqdaan, kan hadda waa student yana access garaynayna soo maha? Waa variable. Variable wixii ah dollar sign fur, kadibna curly brackets fur, ku xir. Noocan waxaa dhaha template literals. Okay, classaa dhahay. Maxaa ku xiga marka? Class laba dhibcood aa dhaha. Haddana classka soo variable ma ah? Dollar sign fur, xir, aan dhahay curly bracketska fur, xir. Wabilahi towfiiq. Maxaa ku xigo? Hobbies aa dhaha haddana laba dhibcood. Hobbiesku waa variable soo ma? Fur, dollar sign, curly brackets, curly brackets xir. Save that. That's it. Name saa ujeedid maxaa waaye? Magaca ardayga. Class waa something, hobbieskan something. Okay, haddaa rabto tusaalahaan new line in laga dhigo classkan oo kale, waxaad dhigi kartaa special character n aad dhigi kartaa. Save. Saa ujeedid muxuu sameynaa? Qofkan magaciisa waxaan dhahaa meel walbo n ku dar. Hobbieska intaan la gaarin kahor special character waaye, back slash n, wuxuu sameynaa new line. Fiiri, qofka magaciisa, classkiisa, hobbieskiisa waa isku xir. Macnaa nin walba waxaa la siiyey new line aa la siiyey. Qofka magaciisa, classkiisa, hobbieska uu leeyahay. So okay, intaan halkan line waxaa noogu filnaatay. Hal line waa haddii hadda aan weyneeyo hal line noqonaa. Okay, now marka sidiis ku celi. Halkan line ah waxaa noogu filnaatay inaan isticmaalno arrinkan. Marka waxaa noo fududeeyey arrinkaasi for each ayaa noo fududeeyey. Waxayna marka waxay noo noqdeen wax noo fudud, arrinkana si fudud waa ku access gareen. Markan yaa confuse lagu noqonin. Calaamadan waxay ku taalaa number one ee dhinaca kaga taalaa, tilde yaa la yihahdaa. Maybe may tilde ma backticks waaya, backticks, sorry about that, backticks Allah. So haddii wax variable ay yihiin calaamada marka kan use aada u isticmaali doonaa. For now waa iska sii fahan, laakiin aada u isticmaali doonaa calaamadan. Kanaa furaysaa, kanaa waa ku xiraysaa dhexdiisa, marka saarti ugu dhex soconaysaa. Marka later on marka oo DOM manipulationka agaarna aad u arki doonaa. Insha Allah intaasa kusoo gabagabeyna. Waxaan rajeynaya in aada loo fahmay. Wixii su-aala a qabtana qaybta commentiska. Next video insha Allah. Bye for now.